Magacee Fardowse Cali Nuur iyo walaashay Nabiya Cali Nuur. Waxaa halkan ka baafinaynaa hooyo Boroneesh Carab Maxamed Xuseen, Luul Carab Maxamed Xuseen. Intaas magac ayaa liigu sheegay. Hooyo waa Oromo. Aabahii qabiilo badan ayaa iigu sheegay, Dogodi, Sulbi, Oromi, Amxaar, inta magacyaalo badan ii sheegay. Markaani qabiilo badan ayaa lii sheegay. Marka inta qabiil ay tahay iyadaa hadday aragtay ila soo hadla doonto. Marka hooyadeen ma ka hayno nolol iyo geeri. Wax aniga maanta oo wax ayada kasoo jeeda amba kasoo carfaayno hataa ma jiro. Ani walaashay Nabiya Cali Nuur ma haysano aay midna ma haysano. Wax aniga maanta aayo iyo aay iyo abti iyo midna ma haysano. Hataa wax oo arafkiisna hataa ma jiro. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inuu hooyo Burunaash Carab Xuseen Oromo ah oo caasimada Itoobiya, caasimada ee dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada Addis Ababa, xaafadda Qafaley laleeyahay, gurigood aabahay wuxuu dhahay meesha ayuu ku yaalaa, xaafad Qabla Daxar me Qabla Daxar Qafaleyaas dhahay. Marka maantana waxaan ahay 25 jir. Walaashay Nabiya Cali Nuur waa 23 jir. Waxay nugu dambeysay anigoo 3 jir iyo 4 jir kale ah. Hooyada waxay nugu war dambeysay dalka Sacuudiya. Hooyo iyo aaba waxay isku guursadeen dalka Itoobiya. Kadib waa las raacay, Sacuudi ayaa lasla tagay. Markaa Sacuudi lasla tagay waxaa la dhalay Nabiye Cali Nuur iyo Fardowse Cali Nuur. Kadib waxaa lasoo tarxiilay aaba ayaa lasoo tarxiilay, dadka dalka Soomaaliya ayaa laga soo tarxiilay. Kadibna hooyay anigaa meesha kasoo hordhay. Hooye ayadana waxay tiri, maadaama adiga halkan lagu soo tarxiilay, waxaan rabaa inuu caruurtaad halkan iga wadido oo waan kuusoo dhiibay caruurta meesha nooga hay, halkan anigaa ka shaqeynaya dalka Sacuudi, anigaa ka shaqeynaya. Bas waana soo dhiibtay, gabar ayaa noo soo dhiibtay Muqdisho soo socoto oo rahween ah. Bas markaa gabadhii aaba ayaa inoo keentay, waxaana la keenay dalka Muqdisho. Kadib hooyadii waxay tiri aniga halkaa ka shaqeynay, ayadoo iqaamay waxa goosanaysa waxaa lasoo tarxiilay hooyadii, waa lasoo qabtay, waa lasoo tarxiilay. Waxay imaaday dalkooda Itoobiya, Addis Ababa ayaa kasoo degtay. Markay kasoo degtay ay imaaday, waxay soo aaday Xamar, Muqdisho ayay soo aaday. Waa imaaday iyada ninka Soomaali ahaa meesha isku barteen, ma aqaani Baydhabo mau degan yahay, gobolada mau degan yahay, Soomaaliya nahay. Bis waa las guursaday bis. Kadib hooyo horta waa imaadeen Muqdisho ayaa imaaday. Markay Muqdisho imaadeen waana soo baafisay, Taarka Buul ayaa soo baafisay. Markayna soo baafisay waxay tiri ilmahey adeerkaya aa ka qabtay. Bis waxaan ahay aniga gabadhii uu qabay walaalkaaga Cali Nuur Sheekh Maxamed Yarow, wiil gabadhii qabay aan ahay. Waxaan rabaa ilmahayga, aan rabaa laba gabar oo walaalka iga dhalay inuu meesha la keenaya u maleyna. Ilmahaas waa la keenay, laakiin waa iga dheerinaas, waxay jiraan Baydhabo ayay jiraan, halkan ma joogaan. Kadib hooyo waxay ku laabatay dalka Yemen. Markay dalka Yemen ay ku laabatay kadibna waatan waa soo baafisay. Waxay soo baafisay Taarka Buula. Adeerkay kama qabane, waxaa ka qabtay wiilkiisa. Wiilkiis maxuu markii ka qabtay wuxuu dhahay, eedo ma tihido Calinuur Sheekh Madarow walaalkiis? Maya eedo, wiilkiisaan ahay. Wiilkayo waxaan doonayaa inuu ilmaha Yemen aad ii keentido, aad halkan ii keentid aan rabaa. Lacagta Yemen ka imaaday, lacagta caruurta aniga kuusoo tuuraya. Waxaan rabaa marka ilmaha inaa halkan ii keentid. Adeer marka wiilkiis wuxuu markaas ay nuga wardambeysay aa la dhahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa inuu hooyadaas sayto cidna hadalkeed qofkii maqlay in iisoo sheego. Ani walaashay Nabiye Cali Nuur, anigoo ah Fardowse Cali Nuur, waxaan halkan aan ka baadagoobeynaa hooyo Burunaash Carab Xuseen, dhanka Soomaalidana loo yaqaano Luul Carab Xuseen oo Oromo ah, ay naga maqan tahay muddo 25 sano aan arkan hooyadeen. Waxa iyada kasoo jeeda hataa ma jiro. Intaas ayaa idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Fiidiyowga dheereey maayo, haddaan dheereeyo wax walba halkaan ka sheega haddii dhaho wax lasoo koobi karo maaha. Waad ogtihiin walaalaha Soomaaliyeed, gabar hooyadeed ha karsana, abtana ha haysana, Waxa maanta kasoo jeedana hataa a haysana, dhibka adduunka ayay qabtaa. Waa dareemi kartiin, khaasatan hooyada qalbigeed aad ayuu u jaban yahay. Curadkaada koowaad ee curadkaada labaad kaa dhumay, adiga nolol iyo geeri midnaad ka ogeyna, waa dareemi kartaa. Haddaa marna aad maqashay hadalkeed ama meeshay joogtaad og tahay, igala soo xiriir walaal nambarka 477123860.